Waxaa la doonayaa raggii garaadada ahaa ee yidhi gala dagaalka, laakiin anigu maanta idinma odhanayo marnaba. Anigu dagaal inaan idiin iclaamiyo, dagaal idinku kiciyo anigu ma jecli. Waxaanan idin leeyahay mar walba nabadgelyada hala qaato. Dagaalkaas maanta hadduu dhacana, dee waxaa la doonayaa in la idhaahdo buuq baa la sameeyo, muddo kororsi oo halkaa ka imaado. Waxaanan idin leeyahay mar walba dee nabadgelyadiina iyo dalkiina iyo waddooyinkiina ilaashada, saasaanan idinku ducaynaya. Dowladdana waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha idin tuso.
Waay Sultan, waxaa kale doonaya inaan ku weydiiyo, shalay dee madaarka Hargeysa dabcan mudaharaad weyn baa ka dhacay oo rabshado wata. Waxaa la arkaya adigoo mudaharaadka dee dhex taagan oo dhalinyarada la hadlaya. Bal mudaharaadkaasi siduu ku bilowday?
Cabdijabaarow, markaan taa shalay toole aan kuugu noqdo, run ahaantii dee shalay toole shicibka iyo dhalinyaradaasi dee haddii ay ogaan lahaayeen dee gaadhigaa aan watay inaanu Cismaan aanu saarnayn, dee hawshani faraha way ka bixi lahayd oo intanba dhimashada iyo dhaawacba wax weyn baa meesha ka dhici lahaa. Laakiin run ahaantii dhalinyaradii iyo wixii baan ku niri waa weli waanu sugaynaye habis ka dhigo dhalinyaradii oo aan dejinayno iyo dumarkii iyo ciyaalkiiba aan ku leenay habis ka dhiga, ayaa fawdada iyo buuqa dee waxaa diray bilaabay ciidanka booliska oo dee saldhigga airportka ee inanka yar ee ruugta haysta ee markii dambena xabadaha hoos noogu dhigaya maayirku uu sheegayay ayaa fawdada bilaabay. Kadib markaan airportka ka soo baxnay Lystar baan soo gaadhay, haddana dib baan anuu ugu soo noqday. Markaasaan anuu dhalinyartii aan u bilaaban idhi ma laysmaqlaya, wadadan innagay naga burburaysa, meheradaheeniina waa kuwa xidhan, laamida dhagaxa laga guro. Sababtaasaa keentay waxyaalaha xalay miidiyaha la wareejinayey oo anigoo wadadii dhagax ahaantii aan ka gurayno inay dadka yidhaahdaan dhagax buu sito isagaaba shiitamayey. Laakiin annagu dad shiitama ma nihin. Haddii maanta dee anigu aan dhagaxan qaadan lahaa, dee airportkaasi maanta mu furnaadeen. Arrintii aan u soconnay ee markaa aniga, xildhibaanadii baarlamanka, kuwii golaha deegaanka iyo maayirkiiba intaan u soconay inaan anagu xaafadda dhibaatada iyo buuqa la doonayo inay ka dhacaan saasaan ku baktiinan wadadaa ku banaynay, airportkaa aan ku banaynay. Iminkana airportkaa furan, haddaanaan anagu halkaa joogin oonaan sababtaa lahayn, airportkaasi u xidhnaan laha. Laakiin xagga dowladda oo weliba xagga bileyska ayay fawdada iyo buuqaba laga kicinayay, waa marka run lagu sheego, oo heerna loo soo gaadhay in isku day dilna laga eegto oo lalahaa xabadda hoos ugu dhiga. Markaa bileyska iyo dowladda waxaan leeyahay Ilaahay xaqa idin tuso.